Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Boorama ayaa waxay maanta xarunta dowladda hoose ku ansixiyeen miisaaniyad sannadeedka 2020. Miisaaniyadan ayaa waxay ka badnayd tii sanadkii hore ee 2019. Tirada xildhibaanada kalfadhigaasi goobjooga u ahaa ayaa waxay ahaayeen 15 xildhibaan. 14 ka mid a xildhibaanadaasi waxa ay cod gacantaaga ku meelmariyeen ansixinta miisaaniyadda 2020. Mid ayaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma aanu codaynin. Saleebaan Xasan Xaddi, duqa degmada Boorama, oo isagu goobtaasi ugu horrayntiiba hadalka qaatay, ayaa tilmaamay.
Waa miisaaniyaddii oo qayb ka ah ajendaha maa ee laga hadlayo kalfadhigan. Ajenduhuna qayb unbay ka tahay miisaaniyaddu, waxyaabaha kalena kuley kalfadhiga iyo kulankana lagaga doodi doonaa. Qodobaduna waxa weeyaan inta ugu muhiimsan waa sidaa aynu ognahay, waxa weeyaan ansixinta miisaaniyadda iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha dowladda ee kala duwan, isku shaandhaynta guddida joogtada ah iyo rarista ama qurxinta magaalada oo runtii geerashadu ay dhibaato weyn ku hayaan magaalada gudaheega. Waynu ognahay oo wixii degmada baahideeda waynu soo ururinay, waana soo gebagabaynay. Ta ugu muhiimsan waxa weeye oo xildhibaanada golaha deegaanku ay u fadhiyaan maanta in laga hadlo oo wixii degmada u dan ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waanan idinka mahadnaqayaa sida ay inooga wada go-an tahay horumarinta degmada iyo waxqabadkeedu siduu inooga go-an yahay. 14 xildhibaan oo gacanta u taagay, cidina ma diidin. 14na gacanta u taagan, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Markaa 15-kaa xildhibaan ayaa ku sugnaa hoolka ay shirku ka socday.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose, iyaga oona goobtaasi ka faahfaahiyey miisaaniyad sannadeedka 2020, waxaanay sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u fadhinaa kalfadhigii miisaaniyadda 2020, maanta oo ah Sabti 28-kii bishii 12aad 2019. Waxaan la fadhi xaggan fadhiya xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kalfadhigan waxaan ku ansixinaynaa miisaaniyadda 2020.
Maanta waxaa golahu u fadhiyaa uu ansixinayaa miisaaniyaddii 2020-ka. Markaa golaha hortiisa waxaan ka caddaynayaa miisaaniyaddu sanadkan way korodhay, waxaana kordhiyey madaxxigeenno kordhay. Madax ku-xigeenno badani sidoodii halkoogii bay ku ekaayeen. Markaa marka aan kala jaro miisaaniyaddii 19-ka iyo miisaaniyadda 20-ga, faraq dheeriya waxay soo saaratay miisaaniyadda 20-gu 2 billion 472 million. Sidaas ayaa labada miisaaniyadood aan isku barbardhigay. Tirada miisaaniyadda sanadkan waxa weeyaan 18 bilyan 726 milyan. Waa miisaaniyadda dhabta ah haddii Alla yidhaaha waxaan ku dhaqmi doono 20-ga.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadan ansixiyey miisaaniyad sannadeedka 2020 ayaa waxay ahaayeen kuwa aqlabiyad ahaan soo buuxiyey hoolka dowladda hoose, isla mar ahaantaasna diyaar u ahaa sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen horumarka degmada Boorama. Miisaaniyadana waxay wax weyn ka tari doontaa dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyo kale oo asaasiya bulshada Booramana ay u baahan tahay. Waana tallaabo dowladda hoose lagu bogaadinayo kor u kaca miisaaniyad sannadeedka 2020. Nuux Kediya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.